Waxa kale oo uu qofku odhanayaa xasbi allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim sabca maraatin, 7 jeer ayuu odhanayaa. 7 jeer in la odhanayo waxaa warinayaa Abu Daawuud, waxaa warinayaa Abu Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Sunni ayaa isaguna warinaya, aimo kalena ayaguna waa la wariyeen. Xadiidka in yaroo dambe oo ku jirta mooyaane Ibnu Sunni waa marfuuc ayuu ku warinayaa isagoo nebiga sala alla alay slam loo kor yeelay. Abu Daawuudna isagoo mawquuf oo saxaabiga Abudardaa ku taagan ayuu wariyey. Waana qaybihii xadiidka mawquufka ay odhan jireen xukmu rafci buu leeyahay. Mar haddii wax ra'yi ahaan xaggeeda laga odhan karaya aanay ahayn inuu saxaabigu yidhaahdo, wuxuu ka dhigan yahay un xadiidu nebiga sala alla alay slam u kor yeelay. Leannu saxaabi ma odhan kara sabca maraatin dikriga ha la yidhaahdo, ee inuu xagga nebiga sala allahu alay slam wuxuuga haystuu ka ogaa ase aanu inoo sheegin ayaa markaa muuqata. Sheekh Albani isagoo xadiidka waa daciifiyaa, in yaroo xagga dambe kaga jirtana ayada munkar ama wadci ayuu ku xukumay, inay mawduucta waynu arki doonaa. Lafdiga haddaba Abu Daawuud waxa weeye Abudardaa laga warinaya mawquufka, inuu Abudardaa mawquufkeena aymo badan baa markaa tasxiixinaysa. Waxa uu leeyahay man qaala Abudardaa wuxu uhi qofka yidhaahdaa idaa asbaxa wa idaa amsa xasbi allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu lcarshi alcadiim sabca maraatin kafaahu allahu ma ahamahu. Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa wixii hami gelinaya ayaa Ilaahay ka kaafinayaayo uu kaga filan yahay, saadiqan kaana biha am kaadiban, ama hada mid run ku sheegay ama mid been ku sheegaye. Waa intaa inta markaa munkarka uu ku xukumay ama mawduuca uu ku xukumay xadiidka Sheekh Albani, waa intaa intay a'imaduna markaa ay qabseen, waa intaa dambe. Lafdiga Ibnu Sunni isagu ee Abudardaa laga warinaya marfuuc ahee nabiga sala allahu alay slam u tiirinaya, waxa uu leeyahay nebigu wuxu uhi sala allah alay slam man qaala fii kulli yowmin, qofka yidhaha xiina yusbix wa xiina yumsi xasbi allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu lcarshi alcadiim sabca maraati qofka yidhaahdaa kafaahu allahu maa hamahu, Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa wixii hamiya murugo geliya ee min amri dunya waalaakhira, arrin adduunye iyo arrin aakhira ah. Kaana Ibnu Sunni ayaa markaa riwaayada warinaya, ilmo Arnaauudna markaa xadiidka marfuuca markaa sanadkiisa way tasxiixinayaan, Sheekh Albanina markaa isaga waa daciifiye. Kaa mawquufka xukm marfuuca Sheekh Ibnu Baas baa isaguna sanadkiisa xasan ku tilmaamay. Waa aayad qur-aan ahoo waa suuratu Tawba aakhirkeeda, laakiin in 7 jeer la yidhaahdo xasbi allahu yacni iyo intan oo dhammi waxa weeye xasbi allah wa nicma alwakiilna qur-aankana waa ku soo aroortay. Nebiyullahi Ibraahimna waa hadalkii uu yidhi markii naarta lagu tuuray, nebiga iyo mu'miniintuna way yidhaahdeen markii ay gaaladu isu bahaysteen. Intana waxa weeye dee waa suuratu Tawba akhirkeeda, laakiin 7 jeer in la yidhaahdo un weeye waxaa hadalku ka taagan yahin subaxdii iyo galabtii. Macnaheeduna waxa weeye xasbi allaahu, kaafigayga iyo ka igu filan, hami kasta iyo qami kasta iyo xumaan kasta ka igaga filani Allahu alla weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi isaga oo keliya ayaan tawakaltu tala saartay, qowlan wa ficlan aan ku tala saaranayaa. Wa huwa isaguna rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn ee makhluuqaadkiisa ugu weyn rabbigiisa weeye. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa aayadda dee digriga ah in qofku gelin hore iyo gelin dambaba uu 7 jeer inuu yidhaahdo.
Waxaana ku sugan tala saarasho dhammaystiran oo Ilaahay qofku tala saaranayo oo uu leeyahay Ilaahay baa igu filan, alle kale ma jiro, isagaan tala saartay, isagaa carshiga weyn rabbigii ah. Tala saarasho dhaba weeye. Tala saarashaduna waa inaad asbaabtiina la timaadaa adigoo qalbigana Ilaahay ka cuskan kuna kalsoon Ilaahay markaa inuu kaa nafci keenaya ee dhib kaa dafcinaya inuu isaga yahay. Waa inaad markaa adoo qalbigana taa ku haysa haddana asbaabtii aada la timaado. Waxaa kaluu odhanaya ayuu Ilaahay ku xusayaa: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, cafwi iyo dhaafid aad dembiyaalka iga dhaafto, waalcaafiyata iyo caafiye iyo inaad iga badbaadiso balaayooyinka iyo cudurrada, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Allaahuma ya allow innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata baan ku weydiisanaya fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahlii, ahalkayga, wa maalii iyo xoolahayga. Allahuma astur cawraatii, Ilaahw cawradayda astur, wa aamin rawcaatii, argagaxaygana Ilaahayow yacnii aamin ka dhigo, amni iyo nabadgelyo isii. Allahuma axfadnii, Ilaahayow waxaad iga ilaalisaa min bayna yaday, xaggayga hore, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, korkayga. Wa acuudu, waxaan maangelayaa, bicadamatika, weynidaada, an uqtaala, in layga shirqoolo ama layga gaado, min taxtii, aniga hoosteeda, dhulka in layla gooyo oo layla jaro ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. In sidan la odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Cabdillaahi ibnu Cumar ayaana laga warinayaa. Waxaanu ku soo baxay lafdiga Ibnu Maaja ee laga warinaya Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay: lam yakun rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yadacu haaulaa'i dacawaat, dacwadaha iyo baryooyinkaa mid ka taga, xiina yumsi wa xiina yusbix, markuu waabariisan iyo markuu galabaysan kama tegi jirin inuu markaas sidaa yidhaahdo. Lafdiga Abu Daawuudna ee Ibnu Cumar laga warinayaana isaguna sidaas si leeg weeye isaguna. Macnaheeduna waxa weeye: Allaahumma yaa Allow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, waan kaa doonaya, alcafwa, Ilaahayow inaad dembiyaasha iga tirto. Cafwi waa dembigii oo lagaa tiro oo lagaa qariyo, atajaawuz can dembi wa maxwuhu ayaan ku weydiisanaya. Waalcaafiyata, Ilaahayow caafiye ayaan ku weydiisanayaa inaad iga difaacdo cudurrada iyo balaayooyinka, inaad iga nabadgeliso fitnooyinka iyo dhibaatooyinka, mid muuqatiya mid qarsoon, qalbiga aada ii xidho ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa, inaad asqaam iyo xanuuno iyo balaayooyin aada iga badbaadiso fi dunyaa, adduunyada, intaan adduunyada ku noolahay, oo aada balaayiya xanuunada iyo dembiyada aada Ilaahayow iga ilaaliso, waalaakhirati, iyo aakhiraba oo aada naarna iga badbaadiso, dee jannana Ilaahayow aada igeliso. Allahuma ya low inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, cafwi iyo caafiye ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, inaad dembiyada iga dhaafto, inaad balaayooyinka iyo xanuunada iyo imtixaanada iga ilaaliso ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, ood iga ilaaliso fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahlii wa maalii, intaba inaad diintayda iga ilaaliso oo aan noqdo mid Ilaahw keliyeelkaaga ku sugan, mid cibaadaha ku sugan oo keligaa ku caabudaya, oo shirki iyo inaan cid kugu lamaanay iyo isusiya ka badbaaday. Wa dunyaaya, adduunyadayda Ilaahayow ayadana ii ilaaliyo, masaa'ibta iyo ceebaha iyo qalbiga Ilaahayow ii ilaali Oo in markaa qalbiga ay ilaaliyo, inaan markaa ka mashquulo dikriga daacada, Ilaahayow iga ilaali. Wa ahliya, ahalkaygana Ilaahayow ii ilaali. Ehelka markaa dee reerkiisii iyo ubadkiisii iyo wixii ku xeernaa ayaa loo jeedaa. Iyagana Ilaahayow iga ilaali fitnooyinka iyo balaayooyinka iyo imtixaanada iyo shararka iyo dembiyada, Ilaahayow iga ilaali. Wa maali, Ilaahw xoolahayga ii ilaali, inay iga baaba'aan, in layga xado, inay iga gubtaan, in daacadaada iyo meel wanaagsan aan ku bixiyo, Ilaahayow iga ilaali. Allahuma astur cawraatii, Ilaahw cawradayda astur. Cawradu waa wax kasta oo qofku uu ka xumaan hadday muuqato, macnaha waana dee khalal kasta iyo gaboodfal kasta iyo dhinaansho kasta oo qofka kaga yimaada ehelkiisa ama nafdiisa ama maalkiisa. Ilaahayow ceebtayda iyo cawradaydaba astur weeye. Wa aamin rawcaatii, Ilaahayow amni iyo nabadgelyo isii. Rawcad waa jamcu rawca, alamru lmufsic, waxaa la yidhaha wax argagax geliya. Marka Ilaahayow amni iyo nabadgelyo iga siiyo, cabsi kasta iyo qalaq iyo fasax iyo murugo kasta, Ilaahayow amni iyo nabadgelyo iga sii bay ka dhigan tahay. Wa aamin rawcaati, argagaxaygana, argagaxyadaydana Ilahayow amni ka dhig. Allaahuma ya Allahu ixfadnii iga allahuma axfadnii, iga ilaali, min bayna yadaya, xaggayga hore Ilaahayow iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambe Ilaahayow iga ilaali, wa can yamiini, midigta Ilaahayow iga ilaali, wa can shimaalihi, bidixda Ilaahay iga ilaali, wa min fawqii, korka Ilaahay uga ilaali, xagga hoose in layla gooyana Ilaahay uga ilaali. Wa an waacuudu, waxaan kaa magangelaya, waxaan magangelaya bicadamatiga, weynidaada, an uqtaala, in layga shirqoolo, in layga gaado oo laygaga yimaado, yacni min taxtiya, xaggayga hoose oo dhulka layla jaro. Ilaahu taasaan ka magangelaya. Ducadaas ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa ku ducaysan jiray oo aanu ka tegi jirin. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Nebigu sala allahu alay slam siduu ducada ugu dadaali jiray, markuu waabariiso iyo marka uu galabaysaba kama tegi jirin. Maxaa yeelay arrimo waaweyn ayaa ku sugan, wanaaggii qofku adduunye aakhiraba uu ku hagaagi lahaa baryadeedii iyo ducadeedii ayaa ku sugan. Qofka Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ku caafiyana dee cadiyo weyn buu siiyo. Salu llaha alcafwa waalcaafiya fa ina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Wax ka wanaagsan oo la siiyaa ma jiro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam diinta caafiyadeeda ayuu ka horraysiiyey adduunyadii ehelkiiyo maalkaba, oo wuxu uhi: Allahuma caafinii, ina asaluka alcafwa walcaafiya fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Liannahu diintu hadday kuu badbaado wixii kalena waa kuu badbaadaya, laakiin diintu hadday ka abowdo wax kuu hadhayaa ma jiro. Waxaanu xadiidka ka qaadanaynaa cawrada markaas iyo ceebaha in la asturo, qofku inuu noqdo qof mar walba Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay markaa barya. Shaydaanka iyo dhibaato dhinacay kaga iman doonto ma ogee, goor walba Ilaahay ka barya inuu Ilaahay dhinac walba inuu ka ilaaliyo oo dhinacnaba aan lagaga imanin.